Sanadkii hore markii hubka dhigis lagu sameynayay maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq, maanta oo sanadku sii dhammaanaya Disembar gabaabsi tahayna, waa maalin kale oo ku weyn dadka deegaanada SSC. Waa maalin hubka dhigis lagu sameyn doono maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq ee gobolka Sanaag. Muuqaalkan inaad ku cibaadaysataan baa fiican, aad meel fog gaadhsiisaan. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dabcan dagaal ayaa dabcan ka socda kantaroolka laga soo galo dhanka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeya ciidamo urgufiya argagixiso beelaha Isaaq iyo ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, iyo dabcan wariyihii gaarka ahaa ee dabcan la socday ciidamada SSC Khaatumo, Cabdifataax Maxamed, ayaa dabcan muuqaalo jiidda hore kasoo duubay. Muuqaaladaas oo dabcan itus itaabsi ah meesha ay ciidanku marayaan iyo in magaalada Ceerigaabo gacan kuhayntu ay maanta dabcan gacanta ku hayaan SSC Khaatumo, kooxihii argagixisada beelaha Isaaqna ay meesha ka yaaceen. Dabcan muuqaalo fara badan ayaan kula wadaagi doonaa. Wariyaha gaarka ah ama wariyaha ka howlgala ama wariyaha ciidanka la socda ayaana ku bilaabi doonaa, Cabdifataax Maxamed. Soo dhawaa, Cabdifataax.
Ma jiro xagga ciidamada SSC waxa khasaaraha uu soo gaadhay marka laga reebo kooxaha maleeshiyaadka Somaliland oo dharbaaxa koow lagu dhuftay. Halkan waa duleedka Ceerigaabo oo ciidamada militariga SSC Khaatumona waxay ku sii siqayaan guulahoodii looga bartay.
Dabcan waa muuqaalkii ugu horreeyey oo caddeen ah jiidda hore ee laysku farasaarayo, jiidda hore lagu kala cibaadaysanayo. Waa goobihii nafwaaga weeye, waa goobihii nafwaaga oo dabcan lagu dabcan kala reebtana ah. Goobaha nafwaaga haddaad maqashid, waa goobihii kala reebta ahaa, waa goobihii nafwaaga, waa goobihii dee yacni naar naar ah, waa goobihii ugu caansanaa ee deegaanka. Yacni muuqaal kale isna waxaa jira oo Cabdifataax soo duubay uu wareysanayo taliyaha hogaaminaya kantaroolka bariga ee hadda dagaalka socda ninka haysta.
Haddase waxaa socda howlgallo lagu xaqiijinayo ciidamadu guusha ay saaka gaadheen. Taliya, bal soo dhawow. Waxaan joognaa gobolka Sanaag, howlgalladu way socdaan, ciidanka SSC weli fartaa lama darin, qaar baa weli xabad ridin. Maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, badiba waa la wareegnay dhammaan ciidamada SSC. Waxaan leeyahay wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca ruux tagina waddanka dowladda innaga oo ah. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Dhammaan xuduudaha waa suganaa innaga oo ka amar qaadanana madaxweynaheenna iyo ismada dhaqanka. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waayahay taliya, qaniima way jirtaa, maxaabiis way jirtaa, wixii warar dambe halkan ay kala socon doontaa.
Dhaawacooduna ciiddaas ku badan yahay.
Guul guul.
Yacni waa wariyaha gaarka ee ciidamada SSC la socda, waana muuqaaladii ugu dambeeyey jiidaha hore laga soo duubayay. Cabdifataax Maxamed baa la dhahaa ninkani. Waa nin dabcan, waa nin fucking gangis ah, waana nin dee aan ogahay raganimadiisa iyo xiniyihiisa, xiniyaha gubaya. Yacni waa wariyaha gaarka ah ee ciidamada SSC la socda ama wariyaha gaarka ah ee ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Gebi ahaan waxaa dabcan lasoo afmeeray weerarkii ee dabcan ay rabeen inay magaalada kusoo galaan maleeshiyaadka argagixisada Somaliland. Dabcan waa wax la qabtay, wax la dilay ayaa laga dhigay. Deegaankana waxaa gacanta hadda ku haya ninkii iska lahaa unbaa ku haya, waana kantaroolka barina. Muuqaal baan kaaga haya, hadegdegin, muuqaalka sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Dabcan halkani waa kantaroolkii hadda dagaalku ka socdo. Dagaal waxaa socda gaad mareeba ah, dagaal lagu sifeynayo kooxaha argagixisada ah ee deegaanka Sanaag looga saarayo. Dabcan Cabdifataax Maxamed waa wariyaha gaarka ah ee ciidamada dowladda SSC, waana wariyaha keliya ah, ninka keliya jiidaha hore muuqaalada ka soo gudbiya. Dabcan sheekadu dhiindhiin xataa waa dhaaftay oo xaaladda bariga dhexa bay maraysaa, oo yacni dee meelo aan laysla gaarin bay maraysaa. Muuqaal kaloo waxaan ku hayaa kooxihii jamaahiirta ee SSC oo gudaha Ceerigaabo iyana fariin ka soo diray. Ninkii galeedh haaba hogaaminaya, galeedhka duula.
Galeydhka duulaha hogaaminaya muuqaalkaas. Dabcan galeydh baa ku jira, galeydh muuqaalkiisa ama yacni muuqaalkii galeydh baan hadda raadinayaa. Yacni galeydh ayaa soo duubay muuqaaladaas. Waa jamaahiirta gobolka Sanaag ee jiidaha hore ku sugan.
Waa ciidamadii jamaahiirta gobolka Sanaag SSC Khaatumo oo waana qaaday inay gaadhsiiyaan maamulkii magaalada Ceerigaabo daynta ay xaqa u lahaayeen. Annagu rag lagu soo degdega ma nihin, dhimbil naara iyo waxaanu nahay dhamac rasaaseed oo dhanka kale albaabadii jaxiimaanu nahay, dhidibadeedii dhardharrada ibliis ka cabsadaanu nahay. Kolkaad colaadda dhurataan dhaantada xumaantana muusoo dhoohan oo kol hore daare baa jiray habro dhabijo ama ogaanina dhashiika aan waaban baa nahay, sumbo dhoohan, sirqo waalan iyo sawdho daba jooga dhalfo malaa waxay naga rabeen dhaq iyo baashaale dhibta dudula dareemaatiin iyo dhammaan reer istabaya.
Dabcan dhalinyaradii jamaahiirta ayaana fariinta gobolka Sanaag ka soo diray, iyaga oo say tahay u karbaashay dabcan nimankii iyaga ahaa ama nimankii baabuur suuga oo laga gubay oo la cayrsanaya. Arayaa saan meenikaa noo gulooyo walaalayaalo, gaari suuga qabta qabtaa laleeyahay, orod baa lagu qabanaya baabuur weligaa orod lagu qabanaya maaragta. Daraawiishta SSC waxaan kala yaabay gacan fudaydka, orodka, hadalka ma waayaan, maamahda ma waayaan, gabaygana ma waayaan. Balila arka. Waa dabcan nimankaa Dhulbaantay gacan baanu taagay, weliba naaliye maguure baa Cabdalle suug orod lagu bacsanaya weligaa ma aragta. Reerku waaba nawaalooyaan wallahi, reerku waaba nawaalooyaan wallahi, wallahi waa nawaalooyaan wallahi. Waxa ay samaynayaan dad oo another level waa wax dee khayralxad ah, waa khayralxad xataa waa dhaaftay, wax kale anuma oran karo. Garoonkii gobolka Sanaag oo iyana gacanta lagu dhigay baan muuqaalkaaga hayaa, soo dhowo. Garoonkiina gacanta lagu hayaa. Magaaladan kala badhow badh ama 99% plus one gacanta lagu hayaa. Ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, nin walbaba deegaankaad ka timi originality aad oo meeshaa ku nolow, meesha ninkii lahaabaa u hadhaya, ninkii ku ladnaabaa ku luufluufee, yacni ninkii lahaa uunbaa u hadhaya. Adigu bliis haddaadan meeshan aadan waxba Yusra iska dhicin karin meelaha ko qoladii Yusra Hartina, Yusray, Yusra Harti baan la hadlay. Yusray jacaylkaa ka bixin, jacaylkaa ka bixin Yusray, Yusray, Yusray jacaylkaa ka bixin Yusra. Horta Yusra ma taqaanin, qoladan Futagar Xajis baa la dhahaa Yusra, qoladaasay magacaasay aada uga caan yihiin. Yusray ha ka bixin jacaylkan ku oran lahaa, ha ka bixin jacaylka Yusray, jacaylka ha ka bixin in adeeray, jacaylka ha ka bixin, intaasaan kaa codsanayna. Warbaatoo kale muuqaalka inaad ku cibaadaystaan isku daya. Ciidamada SSC ayaa gebi ahaanbaa ka sifeeyey magaalada Ceerigaabo maleeshiyaadka argagixisada Somaliland. Dabcan xabado teelteel ayaa magaalada dhexdeeda ka dhacaya. Magaaladana hadda ciidamada gaarka ah ayaa ku jira, KSF Khaatumo Security Force ayaa ku jira, oo dabcan magaalada ayaa hubka dhigis lagu sameynaya. 2025 ama 2023 sanadkii hore markii hubka dhigis lagu sameynayay maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq, maanta oo sanadku sii dhammaanaya December gabaabsi tahayna waa maalin kale oo ku weyn dadka deegaanada SSC. Waa maalin hubka dhigis lagu samayn doono maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq ee gobolka Sanaag. Muuqaalkan inaad ku cibaadaysataan baa fiican, aad meel fog gaadhsiisaan. Ciao ciao.